Haatanna waxaa la gaaray waqtigii aan idiin soo gudbin karnay barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in sheekooyin ee qortay Seynab Xaaji Axmed oo ah mid ka tirsan howlwadeennada Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga, oona ah qoraa sheekooyin gaaban. Seynab ayaa waxay qortaa qoraalo tiro badan oo dad badani ay xiiseeyeen. Maantana waxaa inoogu marti ah Seynab oo aan ka wareysan doono sheekooyinkii iyada qortay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, Seynab, barnaamijka arrimaha bulshada iyo ganacsiga ee Raadiyo Soomaaliweyn.
Ahlan wasahlan, waa ku dhowahay walaal.
Saynab, waxaa inoogu warantaa waxyaa buwaagtii ama sheekooyinkii ee aad qortay, bal xoogaa yar faalo yar naga sii inta aan inta kale aan u guda gelin.
Bismillaah, waxaa qoraa sheekooyin, yani sheeko gaaban u badanahay, sheekooyin la xiriiro. Sheekada waxay tahay sheeko qiso dheer iyo waxay u kala baxdaa sheeko faneeda, sheeko gaaban. Marka waxaa qoraa aniga sheeko gaaban aa qoraa. Sheeko gaaban marka waxa waa mar yani dhacdo sawiraysa oo dhib badan ama xanuun badan, xalkama keenayso. Waxawaa waxay sawiray dhacdadii, sidaasay u jirtaa dhacdada, marka si ay bulshada ugu baraarugto oo wax iskaga tiraahdo.
Aad iyo aad. Marka inaa sheekooyinkaas aa qortidoo kale, Saynab, adiga maxaa kugu kalifay?
Waxa igu kalifay yani qof walba oo hibo hal abuur leh waxawaa meelba oo yani higsigiis waa meel. Marka aniga damiirkayga wuxuu yahay, waxa damiirkayga yani wuxuu u doodaa dadka la duudsiiya xaqooda, dadka laga yani ayagoo sadbursi, yani qof qaatay intiisii in ka badan qaata, dadka yani codkooda oosan meel sare gaari karin, laakiin dhiban, dhacdooyinka qarsan ee laakiin dhibka ah oo bulshada ku jira, kuwaas yani sheekooyinkayga kuwaasay tilmaamaan.
Aad iyo aad. Marka ma nala wadaagi kartaa, Saynab, sheeko adiga aa qortay oo dhib dhacay oo adiga aad aragtay ama maxay ahayd waxyaabaadka qortay ka mid ahba oo inta badan dadka ay xiiseeyeen oo kale, sheekadaas mid ka mid ah oo kale ma nala wadaagi kartaa?
Sheekadii hadda ugu dambeysa faafiyey waxaa la yidhahdaa Guurbursi. Guurbursi marka waxay ka hadlaysaa waxawaa nina gabar uu yani 10 sano ka hor guursaday oo mar labaad oo dib u guursanaya, guurkiisa oo batay awgeed. Gabar oo 15 sano ayadoo jirto waa markii ugu horreysay ayadoo ay guursata, asagana waa yani horena waa usoo guursan jiray, gadaasheedna waa guursaday. Marka 10 sano kadib ayadoo 25 sano jirto oo dib u guursaday. Markaas qisada saasay ku saabsan tahay. Yani waxawaa wuxuu karkaarka weydaariyey bilowgeedii oo karkaarka weydaariyey, ayadana furiin iyo guurxumo iyo fashil oo nolosha ah oo dhaxal siiyey guurkeedaas oo asaga qariba oo yani oo ku bilowday oo asagoo 15 sano ayadoo jirto toddobaad qabay oo yani dadkii oo maalmaha iyo toddobaadka iyo bisha oo qabay ay kamid noqotay. Marka ayadan waa markii ugu horeysa, asagana waxaa horena waa usoo guursan jira, gadaalna waa u guursan jira. Marka waxawaa guur bursi, waxawaa bursad oo yani saddheersi oo sameeyey guurkii oo adiga 38 ilaa 38 guur oo galay ninkaas. Marka
Waa sheeko aad iyo aad xiiso u badan.
Xiiso badanaa, waa dadka way jeclaadeen, waana waxay tilmaamaysaa guurkaas oo yani tirada badanna oona meel haysan.
Aad iyo aad. Waa sheekooyin inta badan ku saabsan habdhaqanka Soomaalida inta badan, khaasatan raggaba. Aad iyo aad. Marka sheekooyinkaaga maxay u badan yihiin? Hadda middan waa aragnay, sheekooyin jeceel oo kale iyo waxyaaba arrimo kale oo bulshada oo kale ma qortaa, ma ka mid yihiin?
Aad iyo aad. Yani jacaylka waxbaa waxyaabaha tiirarka nolosha mid kamida waa oo taagan. Asaga yani waa ka qoray, laakiin waxbaa jeceyl oo dhib yani ka horeeya kana dambeeya. Tusaale, sheeke la yiraahdo Nabar Qarsoon. Nabar Qarsoon waa gabar yani waxayse dhina guurkooda yani loo fadhiyey, marka asagoona u sheegin oo guurkii ka noqday, macal reerkeeda yaa lagu yiri waa laga noqday guurkii. Gabadhii markii yani meel ay u raacdo taladii way garwaysay. Nolosheedii waa iska rafaaday, yani rafaad badanay martay, rafaad oo aad u badanay martay. Nin kale guursatay oo yani ay ku rafaaday xitaa yani oo wadanka yani burburka dhibaatooyinkiisa qayb ka gaaro, ilmaheedii qaar dhinteen oo ninkeedii labaad oo dhintay oo ay guursanaysa dhintay.
Wuxuu Ilaahay baday inay saf usoo gasho meel oo ninkaas kale madax ka yahay, ninkii hore uga tegay meeloo madax ka yahay inuu saf usoo gasho, ka raashin ayadoo ka dalbanaysa inay saf usoo gasho. Markay aragtay, yani waxaa lagu yiri kaarkii markay waysay, waxay dhahday inaan la kulmaan rabaa ninka meesha madaxda ka. Markay la kulantay, wuxuu noqday ninkii horey oo uga tegay isagoona u sheegin oo yani dhaawaca badan u geystay, oo laakiin dhaawaca kale ugu dambeeyey oo dhaawaca oo u geystay waayaha. Marka nabarkii sidii dhacdadii sidii ayadoo ahayd usoo xasuusatay, si kasta waayaheeda dhib usoo maray, nabarkii sidii isagoo yani nabar qarsoon oo u qarsanaa oo tobanaano sano haye yani kusoo laba kacleeyay. Waa kaas.
Aad iyo aad. Marka ma las dhihi karaa, Seenab, sheekooyinkaagii adiga haddii aan kula kaftamo oo kale, dhinac ayaa u xaglisiyo dhanka dumarka oo kale, nin naagihii maxay ahayd ku saaqidiyo iskaga tagay, tii hore taas ku saabsaneed iyo middaa haatan oo muxuu ahaa ninkeedii hore oo ka tegay ee la kulmayso. Marka haddaan kula kaftamo, dhan u xaglato, ma lagu dhihi karaa, Seynab?
Walaalkay, horta marka ka hadlayna yani dhibaatada iyo oo bulshada, yani bulshada lafdhabarkeeda waa dumarka. Dhibaatada ugu badanna waxay ku dhacaysa waa dumarka. Haddii yani caruurta dhibaato gaarto, yani dumarka haddii dhibaato gaarto, waxa waa raggan way gaaraysaa, caruurtana way gaaraysaa. Marka waxa waa lafdhabartii isku celin lahayd. Dumarkana way ka yani wayna ka jaljalcan yihiin dumarka, maadaama ay yani ragga oo bulshada ay u badan tahay bulsho oo yani afka ragga ku hadasho, yani bulsho rageed ah, bulshada bulsho yani waa nin raga, waa kaasa, yani qof raga iska dhig. Marka maadaama ay bulshada ay bulsho rageed ay tahay, waxwaa waa inaa oo la helaa qof u hadlo intii laga tegay.
Aad iyo aad. Marka maku waa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adiga dumarka u hadlaysa, marka maku guda jirta qof kastoo dhiban. Ha, sheekooyinkaaga akri aad iyo aad u xiiso badan yihiin. Marka waa wax bulshada inta badan ku dhaca waay. Marka Aad iyo aad.
Sheeko kale.
Sheeko kale ma lala wadaagi kartaa marka saameyn dadka ku yeelatay?
Gocasho waxay ka hadlaysaa gabar yar oo yani waa arrin aad uga xumaado oo yani markaas soo xasuustaba xanuun igu keento. Waxa waa cunug aad u yar, waxa waa hooyadeed iyo aabaheed yani way kaltay. Hooyadeeda yani waxay ka tagtay gurigii markii ay nafteeda yani dhibaato badan loo geystay oo yani oo waayaha iyo isku darsoomeen, faqri iyo waxaa iskugu darsoomay iyo saboolnimo iyo waxaa isugu darsoomay iyo dhibaato kaleetooda oo burburka wadanka la xiriiray iyo dhibaato oo ninkii u geysanaya. Marka waxay ka tagtay gurigii, waxay uga tagtay yani ogaan la-aan, ayadoon ogeyn oo dhib badan loo geystay oo maan baxsanay ka tagtay labadii cunug. Marka cunugna woo laba cunug ee lahayd, cunugna wuu dhintay oo cunugii yaraa, wiilii gabadhay ka tagtay, cunugiina wuu dhintay, gabadhii soo hartay. Gabadhii marka yani arrinta waxawaa meeshay ka xumaatay, waxawaa gabadhaas haba yani dhibkaasa soo martee, ayadoo sidaasa waxaa laga shaqaaleysiiya cunug yaroo oo 12 sano, 10 iyo 12 sano udhexeyso, oo shaqaale reer dhan u noqdo, reer dhan oo yani dad waaweyn lahoo leh, qof kasta oo inay shaqada u qabatay yani oo gabadhaas yani lafteedii carjada yani aan weli adkaanin inay yani reer dhan dhar u dhaqdo oo yani aad ay xanuunjisa arrintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wax oo dhaco mar walbana dhacaan waa aad iyo aad. Ma jiraan marka dadkugu saacidiyo oo kale sheekooyinkaaga oo kale, ama adigiiba ma ku tala jirtaa in aad buwaag u rogtid?
Aad iyo aad. Hadduu ilaa yiraa buwaaga yani qiso dheer, hadduu ilaa yiraa inaan qoro oo novel waxaa la yirahdo af Ingiriiska, ruwaaya Carabi lagu dhaho, inaan qoro hadduu ilaa yiraa waa iigu tala jirtaa. Waqtiga iyo howlaha akademiyada oo ka shaqeeya iyo waxyaabahaasa yani hakiimana yani waa ku tali jiraa. Mar walbana waa qoraal, mar walba yani qoraalka waxa waa nolosheeda. Mar walba yani akhriska iga horeeya, laakiin qoraalka waxa waa labaad ee nolosheeda. Waa ku tala jiraa inaan qoro.
Aad iyo aad. Marka Xamar oo kale ama magaalada Muqdisho oo kale waxaa ka dhacday bandhig buwaageeg, halkaas oo kale ma ka faa'iidaysatay oo miyaad ka qayb gashay?
Bandhigaa ka qayb gelin ma jira oo magaalada Muqdisho ka dhacay. 2015 laga bilaabay, 2016, 2017, 2018, 2019 waa ka qayb galay. Saddex inta bandhiga yani bandhig maba ka maqnaa kari. Waxa waa buugna waa kasoo hela dada oo yani oo tolkayga ah oo wax isla qornana way imaadaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Seynab, iyo buwaagtii Sheekooyinkaagii gaabnaa xiisaha lahaa oo anigan aaba ka mid ahaa dadka akhriyay oo aad iyo aad ii xiise geliyey, waxyaabaha tiro badan oo murugo ah oo inta badan dadka bulshadana saameynayana ay ka mid yihiin. Waxaan ku rajeynayaa, Saynab, guul.
Sidoo kale waa salaamayaa, habeen wanaagsanaa leeyahay walaalkii wareysanaya Axmed Afrax iyo bahda Soomaali Weyn iyo maamulaheeda Xuseen Caliso, ninkii ila soo xiriiray. Aad baa umahadsanta.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay dhegeystayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga oo maanta marti ku ahayd Saynab Xaaji Axmed oo ah qoraa sheekooyinka gaagaaban. Mar kale iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.